Aniga walaashay ila reera, ila faamila oo Majeerteenta ka degta, Maxamuud Saleemaan ka degta, Cumar Maxamuud ka degta, oo Faarax Shiruuca ka degta, oo ree Mahad ila ah, waa raaska aan anugu ahay dee faamilkayga. Mid magafaa wuxuu ku qabaa Jarmalka, asna Jarmalku joogaa, ilmay u haysaa. Sawirkiisaan soo saaray ayadoo hordaysay timid. Ninkaan keen baan ku yiri, nambarkan ka qaatay, way igu soo xirtay, qolkan keena. Wuu qirtay macnaagtiisa, asaga doonta soo saaray, kuwii uu soo garaaci jiray oo doonta uu soo saaray baa qolka ila saaray. Baabka Burcoshada markuu hadlaya, ma xasuustaan uu leeyahay saydigiisa Khaalid Mulla, saydigiisa baa magafaha dadka dhameeyey?
Haa.
Dee waa keena, asagoo nin buu difaacayaa oo qabiil ku difaacaya.
Isagu ninkana uu Difaacaya waa kee markaa ee baabka Burco?
Baabka Burco niyahow akooma lacag lagu diri jiray buu horta qayb ka yahay. Lug buuna sheekadan ku leeyahay. Waxaa ma maqli jirtay dhagarqabo dhulkaa u dhaqaaqa? Hadduusan dhagarqabo ahayn, maxaa waalay? Maalin baan qolkayga waxaan ka yiri, dad waxaan hayaa TikToka jooga oo caano oo la yaqaan oo layfaf soo gala oo geeman ciyaara. Meeqo qof oo dhalinyarayo reer Somaliland baa ciyaarta geeman oo lifeka soo gasho caana? Hurda isagaa soo booday, adaa iskana maqli jirtay. Wallaahi wuu la shaqaystaa. Ciddii aaminaysa ayada u taallaa, ciddaan aaminayna ayada u taallaa, laakiin caddaynta maalinkan wejigeena kaga dhufto, dee qofkii qaylinaya iyo qofkii dhahaya qabiil baan ku difaacayaa, asagii sharciga sarka.
Wax dagaaloo hore idii dhexeeyey Burco aan tan Yaa jira?
May, may, may. Wallaahi may, wallaahi may.
Ku nool yihiin alyir ninna Swiss ku joogaa. Marka waxaa fiican maxkamadda sidii dadkan loola xisaabtami lahaa falankeedii la galo. Yurub maadaama ay joogaan, inay si raaxa leh ku joogaan waa qalad waaye. Sharcigaa lala tiigsanayaa. Haddii sharciga ka cararaanna, dee meel walba ay joogaan waa lala xisaabtamaya. Booliis, Interpol, wax la hayaa jiro. Waxa keliya loo baahan yahay waxaa waaye maxkamadda in dadkan dadkii ay fal kaga galeen la diyaariyo magacyadoodii, waxooda. Qof walba kuu soo garo oo dhibaato sheegto, magaciisa iyo wixiisa, haddii hadhow futureka loo baahdo si qasadooda loo dabagalo. Ninkaana caddeyn waa lagu hayaa. Guuleed la sheegayo, waxa gabadha ay ka hadlayso bini'aadnimo maaha.
Inaad erow Khaalidow, anigu waan ku garab taagani. Shaqo wacan baad haysaa, shaqadaa ha ka hadhin. Soomaali oo dhanna inaad erow way ku garab taaganti. Hooyooyin badan iyo dad badan oo masaakiin oo dadkeenna ah oo ehladeenna ah oo waxba galabsan baa la xasuuqay. Waxyaabo badan baa la isku soo riixi doonaa, dad badan baa inay meesha kaa leexiyaan rabaa. Inaad erow marnaba kiiska ha ka leexan, waa kula wadeen, anagoona ku wada garab taaganay.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Ninkaasna aad iyo aad ugu mahadsantahay saaxiib. Garabkaadaan taaganahay, hore u soco. Taageero walba u baahanta diyaaran kulana. Waxaa waaye nin bini'aadinimada diinta Islaamka waxay dhigaysaa qofka maxabiiska in la ilaaliyo oo wax dhaawaca loo gaarsiinin. Gaalada taas way samaysaa. Maraykanka ugu xumaa Iraaq wuxuu ku sameynayay xataa saas ulama dhaqmin. Dadkan waxaa u arkaa dad fulayaan u arkaa, jaahiliina, sababtoo ah ninka Abululu haddaa xasuustaan, ma aqaanin, Suudaan lasoo bandhigayo videoga oo dadka leynaya, ninkaasaaba ka fiicanba oo ninkaas waaba caddaystay wixiisuu soo bandhigtay. Laakiin intay gabdho wiilal Soomaaliya intay la galaan hoos, ay uleeyaan, ay dilaan, ay sidaan ula dhaqmaan, bini'aadnimadooda ay ka baxsan tahay. Qabiilna laguma taageeri karo. Raggaana waa raadsanaynaa, waana daba soconnaa. Maxkamadda anigana waxaa kaaga baana hal wax. Halka waxaa kaaga baana waxaa waaye dadka dhibaatada soo gaartay magacyadooda la qoro bes, intaas waaye. Raggaas sawiradooda waa lahayaa. Ingiriiska kuwa joogo hadda way dhegeysanayaan, waa maqlayaa Guuleedka.
Waa kan hadda wiil baabay naloo saaran, abbaabay noo saaran oo xataa hadda wuxuu yidhi markaan socday istaaggaa ka dhaca.
Ama qalad waaye. Waxaasna intii laisku aruuriyo waxaa loo baahan yahay. Raggaan hadda Ingiriiska joogo way cararayaan, Ireland ay galayaan, Ireland waa looga tabategaya. Ireland Ingiriisku waa isku dhegan yihiin, loogama haraayo taas. Xisaabtanaa jirto. Dadka daacadnimada ha usoo baxaan, beenta iyo dhibaatadan ha iska daayaan. Waxaan lagu sameyn qofna yuuna sheegan. Qofkii wax lagu sameeyey waa ogahay dadka dhan in la dhibaateeyey. Qof walbaa dhibaato sheegan, laakiin dhibaatada kala xun. Dad baa dadkoodii la dilay. Xalay sheekaan dhegeysanayay gabar oo hooyadeed loo sheegayo ay inay dhimatay loo cadeynayo. Waa markii labaad loo cadeynayo, ma fahanti? Maxay waxay ku dhimateen? Waa faa'iido darro, waa khasaarinimo. Marka aniga waxaan qabaa inaan intaan isku duubnaano, waxayna aruursanno dadkii dhaawaca gaareen, dhibaatada gaareen. Taas markii laga dhammaadana, meeshay ka soo bilaabanayso waa Soomaaliya. Waa qof igu horreeyey haddaa wuxuu sheegay laynankooda nabaradooda waa lahaya. Waa run, Soomaaliya ka soo baxayaan. Magafaha saddex magafo waaye: midka Soomaaliya joogo, midka dhexda joogo iyo midka soo taariibinaya. Marka saddexdaa kala saara.
Raggaana waxay u maleeyeen way ismahadiyeen, laakiin meel fog ma gaarayaan.
Way wixii Khaalidow, wixii kaa soo gala Hargeysa iyo Booramaba anaad igu daynaysa, anaa aan midhmidh kugu keenaya meeshan keenaya. Wallaahi baanay ku dhex dhuumanayn. Weliba reeb imika midba waxaa la yidhi Boorama iyuu ku noqday intuu dadkii dhameeyey, kaana waa lasoo qabanaya, isagii aabihiiba tunkaa lagu soo dhegaya. Wallaahi inuu Boorama nabad ku seexanay. Qofka Hargeysa xataa ku noqday ee magafaha, wallaahi buunu nabad ku joogay. Wixii dhinacan kaa soo gala anaa birta ka aslaya, sawiradooda aad ii keenaysa, anaa halkan soo saaraya, reer gurigoogaa loogu tegaya. Nabad ku seexan maayaan intay dadkii baabiyeen. Wallaahi baanay nabad ku seexanay.
Iyow, waxaa jira number qof deegaanka kasoo jeeda oo lacag ku dirsan jiray. Yarka Samaroon waa aragti somaa oo timaha jilicsan oo Sisko ugu qoran tahay.
Haa, Sisko, haa, waa ninkan naag gabadha la sawiran, haa.
Sisko gabar buu lacagta ku dirsan jiray. Eedadiis baa mar lagu leeyahay, marna waxaa lagu leeyahay waa walaashiis miya mise waa in adeertiis. Ninkaas horta waa nin la garanayo.
Way.
Nambarka iyo magaca meesha ku qoran si horta magacaan soo fiirnaya saa ugu jira. Hinda Ibrahim Maxamuud baa ku qoran.
Hinda
Ibrahim Maxamuud, Hinda Ibrahim Maxamuud meel ku qoro. Nambarkeedana waxaa waaye, sug, haddaan yeerinayaa, sug, waaba qorayaaba, commentigan kusoo qoraya.
Lambarkeeda ii sheeg.
Nambarkan weliba waa ii dahab lacagta lagu diri jiray. Akoon wuxuu ku xiran yahay nambarkan oo xataa uu related la yahay bank caadiga dee, akoon bank Dahabshiila.
Dahabshiil ID card ba qofka aan haysan loomaba sameeyaba.
Sawir iyo wax kastaa meesha ku jira, waa soo ogaan kartaan. Hadda adiga reer Boramow nambarkaas qorta geliya, qof lacag u diraya iska dhig. Ma hubtaa hebel hebel hebel? Markuu kuu soo baxo Hinda Maxamuud Ibraahim baa ku qoran, soo ogaada waa qofka lacagaha u qaban jiray ninka. Taas waa aan qolka u imid shaqadaas. Reer Boramow qabta, dhankaas naga caawiya.
Ninka Sesco xataa shalay gabdho garanaya baa ii yimi, qolkan iigu yimi. Wiilkan waa wiil la garanayo weeye, waa Samaroon, waa runtaa, Gadabuursi weeye, waa sax weeye.
War kuwa Samaroona gacantiisa ku maqaniyo, qofku mar hadduu magafa soo galo waa eeya dhala moogta.
Absolute, aad iyo aad. Ninkan wiilkan haddaba meeshan hadda inoo fadhiya abbaa ay ugu qoran tahay, waxaa soo dhibaateeyey imika ninkan meesha inoo saaran ee aad xalayna ka hadlaysay baa wiilkan wuxuu yidhi hadda markaan socdo xataa wuu socdaa wiilka.
Dhowr baa kuu saaran, ma kan Dhulbaantaha? Kan maxaa?
Abbaa, abbaa, Maya, abbaa.
Kan timaha jilicsan miyaa ugu soo horeeya?
Qaalamola.
Kan timaha ba.
Qaalamola waa ani saaxib.
Ninkan weyn.
War ninkan waa baabaaga weyn niyo, acuudu billah. War kan sheekadiisa niyo wax aan wax ka qaban karna maaha niyo.
Ninkan xaguu ku sugayay markaa?
Ingiriiska sooma joogo?
Ninkan Ingiriisku joogaa.
Bas dee waa laga qaban karaa, intaas waay.
May, waxba lagama qaban karo. Waxaan ka wadaa yacni wuu i dhibaateeyey, wuu i garaacay baa idinku ka hadlaysaan. Xalay qolkayga waxaa saarnayd saddex qof, saddex faamil oo ilmahooda uu gacantiisa ku dilay.
Xasbiya Allah.
Kow dee kow.
Xasbiya Allahu nicm.
Marka ninkan inaad ninkan kiiskiisu waxa weye waa wanted.
Khaalido, Khaalid.
Ha sida.
Bal.
Saaxib, ani Luusaan a kula takada ko dheh.
Waa garta, ku soco, waa ku dhegeysanaya.
Ninkan niya wuu isoo dhibaateeyey saaxib, been ku sheegayey. Waa ilaa hataa alla xanuunsanaa, ilaa hataa alla ag taakatagana saaxib. Sida uu iisoo kale qof bila'aadan ee inta uu kusoo kale maku malinayo, asaga lacagta iga haysayo uu i qaraacayo niyo.
Okay, waxaad samaysaa, maxaa ugu qoran yarka hadlaya?
Abbaa, abbaa, abbaa jacaylka.
Okay, waa kusoo follow garaynaya, nambarkaaga ii soo dir. Cadaymihii iyo wixii uu dhibta ku geystay jirkaaga waa ka muuqataa, soo ma?
Aha.
Okay, magaaladan waa ila degan tahay, anaa kuu imaanaya oo kaa duubaya oo kaa qoraya oo kugu soo xiraya ninkaas sida lagu soo qaban lahaa. Anaa dee magaalada haddaaba iga degan tahay, waa nasiib baaba leedahay. Arrinka anaa kaa caawinaya, nambarkaaga ii soo qor, waa kusoo follow gareeyay.
Private investigator haddii intii wax la isku daro, private investigator raggaa dhan private investigator soo qaban kara. Private state, private-ka wuxuu u shaqeeyaa si xor ah, lacagtiisuu qaadanaya, qofkan meeshuu ku nool yahay, meeshuu ku sugan yahay.
Inaad ruuxaan oo kale lacag uma baahna in lagu bixiyo dadkan. Adigu waxaad ka hadlaysaa private investigator in loo sameeye. Dowladdaaba haddii loo tago oo la yidhahdo, "War dadkan waa dad noocaas ah," inaad baaritaankoodaaba waxa weeye dowladdu kaa caawinaysaa oo wax kastood u baahan tahay. Dadkan waa wanted, magafayaasha niyo sida kuwa maaragtay loola dagaalama argagixisada baa loola dagaalamaa. Human traffickingna wax sahlan maaha.
Waa very serious case waay.
Waa serious case.
Report hala gudbiyo, report dowladda hala gudbiyo meeshay joogaan, walaal.
Yeah. Weliba hadda yarka meeshuu leeyahay Geneva xafiis dhan baa jira oo Qaramada Midoobay uu garanaya yarkan xafiiska UN-ka oo human rightska qayb dhan waxaa jirta dee wixii ku saabsan sacdiyadan tahriibka iyo waxaas sawiradoodaa la geenayaa dee, waana magaaladeedii, waana wadankeygii. Arrinkan si kasta uu riski u yahay, wallaahi bilaahi tallaahi baan la deynayn. Reerku doona ha noqdo, qofku doonana ha noqdo, saaxiibka hadduu yahay xataa my best friend, hadday waddadan soo gasho sharcigu hortegaya. Marka idinkuna nagala shaqeeya. Reer Boorama oo dhanna halkan fariin baan uga diraya.
Waay.
Reer Boorama oo dhan nambarkaas aan idiin diray, faamilkaas waxaasoo dhan soo baara, soo ogaada. Hadday noqoto reer Somaliland oo dhanna waxaan leeyahay akoomo badan baa jira oo lacag lagu shubi jiray, waa soo ogaan kartaan akoomadan. Qofku marka akoon loo furay sawir baa laga qaadaa, magaciisu saddexan baa la keenaa, dhaxal sugihiisa qofkii dhaxalka qaadan lahaa baa la keenaa, damiin baa jira, waxyaalo badan baa jira, easy in lasoo afjaro.
Waay.
Reer Muqdisho kadaalika, reer Puntland kadaalika. Saddexda meelood ee lacagaha ugu badan la dhex maraya waxaa weeye Muqdisho iyo Puntland iyo Somaliland.
Waay, Khaalidow, hal su'aal baan ku weydiinayaa. Isug cadow, isugniyo, isug hadda cadow, isug. Waxaan ku weydiinayaa wiil yaroo hadda ka hor waxaa jiri jiray cunug yar isku soo sawiri jiray. Isla hadda waxaa laga sheegay inuu wiilkaasi Puntland joogo.
Ah, Fabio.
Ha, Fabio.
Waa Majeerteen.
Majeerteen buu ahaa.
Waa Majeerteen.
Laakiin gabadh baa shalay halkan noo soo kortay, waxay tiri waa Gabooye.
No, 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 Majeerteen Majeerteen waaye.
Marka siduu Puntland u joogi karaa markaa? Aawe ilmihii?
Dee inaad horta dadku no dadkii la celiyu ku jira wuu noqda, wuu noqday. Qolkaygaanba keenayba, ma aqaan inaad aragteene, qolkaygaan keenay ilmihii meel ku sheeg baan ku yiri, haddaa gadatayna sheeg. Marka laftirkiisa dadka dee habeen walba platformkayga kasoo muuqda waaye. Garowuuna joogaa hadda miyaa mise wuxuu joogaa Qardho, meelahaasuu adigu joogaa, waana murtad anaa hadda indhahaya. Kaasna dee dowladda waa la hadalna, baa u sheegnay dadku anagu saa usoo bandhigayno qof walba sawirkiisa loo keenayo buu kaasina ka mid yahay. Keligiis maaha. War ummadda yaa ahligeeni oo dhameeyey waa dhowr qabiil, waa Samaroon iyo Isaaq iyo Majeerteen iyo Dhulbahante iyo Habar Gidir iyo Abgaal. Waa intaa, waa inta Soomaaliya rogtay baa Liibina dadka ku rogay mogtiin.
Way.
Xasan Geedi wuxuu joogaa lahay Muqdisho, asaga laftigiisa in looga hara maaha.
Hadda laakiin geedba geed baa ku weyn. Ninkan mujeeda hadda sawirkiisa meesha saaran yahay.
Ha.
Ninkan iyo nin kale waxaa jira la yidhahda Jay xalay isagoo ordayu yimid, waa soo helnay, locationkiisa baa lasoo helay, magaaladuu joogaa la sheegay, dad baa sawirkiisa gartay, isagoo ordayu ubax soo turtay, kaamiraduna furtay haddaa xalay qolkayga daawanaysa.
Waa ninkan hadda laysoo diray ee haddaan daaray wey, waa runtaa.
Kan feeraha weyn.
Ha.
Ninkaas waxaa lagu leeyahay Liibiya dadka sida filmaanta Hindiga intuu qabto maaragta qofka derbigu u dhaweynayaa, madaxuu saa u qabanayaa, waana nin xoog weyn de, waa aragteen sawirkiisa.
Ha. Way.
Madaxuu inta qofka saa gacanta uga saaro buu derbiga madaxa ugu garaaci jira. Alaabta filmaanta Soomaalida arag, qof inta derbigaas madaxa loogu garaacayo madaxu qarxayo.
Xasbi Allah wa nicma wakiil.
Dadkan dad agxan yacni war filmaanta waxaan ka daawan jirnay maaragta oo kalaa meesha ka socda iyo wax kasii xun.
Way.
Nimanka marka dad badan baa raba inay waxaan qabiil iyo ree hebel baa lagu socdaa iyo waa ree hebel iyo waxaas aroon gabashiid. Niyo midda kale fiiri qofka waxyaala waxaa jira dee qofka dagaal kastoo kaala dhexeeya. Anuu dadka fursooyin ku riixa maaye, dadka waa isqabanaa dee, waa caaya, shakhsiyan baa u caaya.
Qofkan isqabanno, laakiin fuusto iyo waxaas anigu kuma qaraabto. Arrinkaana fuusto waa ka wen yahay oo berrida qofkan been ka sheego waa wax aniga dib iigu soo noqonaya. Dad baa meeshaan dhintay, dad baa ilmahoodii geeri iyo nolol midna aan ku hayn. Waddan sharcigana waa joogaan. Cadaymuhu maalinkii soo dhammaystirmaan oo xaqiiqada timaado, hadda akoomaaba la iisoo diray already, waa u diray dhalinyaro. Waxaa ila soo hadashay dowladda u shaqeysa Somaliland, rag bay ugu soo xireen. Dad Dahabshiil madax ka ah waa laygu soo xiray already. Waxay yidhahdeen baaritaankii waa sameynaynaa. Lacagihii already waaba la hayaaba, statement wax la yidhahdaa jira. Lacaga badan qofaan shaqeynayno akoonkiisa maalinkii kusoo dhacaysa 6,000, 3,000, 4,000, xagee lacagtan ka imaanaysaa?
Way.
Maya, Khaalid, su'aal ma ku weydiiyaa, walaal?
Sug hadda, no Soomaaliya, sug hadda.
Marka Wixii jira war jiraaba cakaaru imaan baa la yidhi.
Su'aal muhiimaan u hayaa.
Qofkii nadiifana waa nadiif. Niyo anigu haddaan in leeyahay reer Somaliland oo dhan hadalkaa laabta usii daaya liqa. Anigu magafe hooyaday kay dhashay hadduu yahay xataa afkan guudka gelinaya. Kan hooyaday dhashay hadduu magafa noqdo, halkaasaan sawirkiisa soo saaraya. Qabiilka iska daaya. War ma qabiil aan la dhibaatayn ama guri Soomaali leedahay? Reer iyo faamil waxaa jira dhibaatada magafa aysan taaban. Intiina hadda 1700 oo qolka joogtaa, ma reer iyo faamil dhibaatada magafa aysan taaban baa jirta?
May.
Ina adeerka, walaalka, midkii habaritaa dhashay, ninkii eedadaa dhashay, micidaan soo marin baa meeshaa jirta oon qof kasoo taariibiyo?
May.
Waay la isugu degayaa in qabiil loogu difaaco qof?
Ilaahay baan ku dhaartay, Khaalidow, shalay kiiskan markaad ka hadashay gabadh baa halkan iigu timid ordaysa oo adigana xataa waa kuu ducaynaysa. Gabadhaas waxay tiri shan gabdhood baan, hal wiil baa nala dhashay bay tiri. Lacagta Yurubay gabadhaasi keligeed bay reerkeeda ugu soo maqnay 6 bilood. Lacagtiina ilaa Soomaali oo dhan baa u ururisay. Markay lacagtii dirtay baa waxa loo sheegay 6 bilood ka hor inuu walaalkeed dhintay.
Haa, qofkii intuu nool yahay video laga duubayaa, fideoyaa laga duubayaa. Qofkii oo dhintay baa faamilkii maalinba video loo dirayaa isagoo la garaacaya si lacag looga qaado. Marka arrinkan qabiilka ka daaya, waana wada taabtay. Soomaali oo dhan baa arrinkan dulmano u ah, waa lagu wada dulmiyey. Ka daaya qabiilka. Durriyaddana waxaan leeyahaa shakhsiyaadka meesha ka qaynaya horta inta badan waxbay fahmayaan waana taageersan yihiin. Laba habar jecle isla abaa qolkayga iigu timid, gabar baa ii timid, markaasay waxay tiri ninkaasaan wax ka tabanaya, sawirkiisaan soo saara. Ninkuu yuu yahay? Isaaq waa habar jeclo. Adiguna yaa taha? Isaaq habar jeclo. Rag buu ii soo xareeyey bay tiri, nin lafafkayga cidda daawanaysaa daawanaysay, rag Suudaaniisa buu ii soo xareeyey oo wixii la rabaa laiga samays. Imagine.
Subxaan Allah.
Hadhowna mid baa inta halkaas soo fadhiisto wuxuu ku leeyahay qabiil baan ku difaacaya. Midda kale, dulmanuhu markuu arka sawirkiisii iyo xogtiisii oo la hayo isma hayn karo. Nin kuwii derbiga madaxa dadka intay ugu dhuftaa madaxa qarxinaya ayagoo ordaya yimid. Aan wada shaqayno, qabiilkana bahasha ka daaya. Aniga Isaaq igama ahan dee shisheeye, waa dad walaalahaya. Hawiye igama ahan shisheeye, waa dad walaalahaya. Samaroon igama ahan shisheeye, waa dad walaalahaya. Danta aan u wada socno waxa weeye dulmiga meesha ka socda iyo ummadda la dulminayo. Fiideo waxaa jira aan repost iri pagekayga gala. Fideoga hadda ugu dambeeyey miyaa mise waa kii kusii xigay? Bal wiilkaa dhabarkiisa sida loo galay, waryaa, wuu daldalooshama, wuu daldaloolaa dhabarkiisa.
Ilaah baan ku dhaartay, haddaan arkaya, haa, u daldalooshay, waa runta.
Ay, abti, bal idinkoo halka saaran bar anigu siinayaa
Waxaasaad waxaad arkaysaa qabiil lagu difaacaya.
Nambarkan Hinde Maxamuud ay ku qoran tahay oo 062-ga ah oo 27 u dambeyso. Nambarkan waa Soomaaliya, waana Somnet, waa nambarada laga furto wadooyinka. Xog iyo tixraac male nambarkan, anaa hadda soo baadhay. Nambarada Somaliland aa sheegaysid ama Somtel ama kan Puntland Golis ama Telesom ama kan la idhaahdo akoomada Dahabshiil ama Premium Wallet, whatever.
See saw no, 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 so adiga rabtaa inaad naga saartid.
Dee Somaliland Lambar ha.
Nambarkan dee maaha Somaliland, nambarkan waa waa Somtel.
Number No.
Lambar bannaan laga furtaa ma jiro.
Ay abti, way jiraan. Xamar baana laga furaa, Somnet baa la yidhaahdaa.
Wareedhay, maqal, nambarku waa ii dahab, nambarka waa la baaray.
Ma aha Somaliland, waa ii dahab Muqdisho laga furay.
Ii maqal dee horta, meeshii la rabaa ilaahu maa Talaabiib laga furo. Nambarka akoon haddii loo sameynayo see lacag ugu soo dhacdo.
Waa inaad shirkadda tagtid, sawir lagaa qaado, dhaxal sugaha lagaa qoro, information form dhan baa buuxinaysaa.
Absolutely.
Stop marka inaad dadka hawaalin.
Haddaba waayahay, Muqdisho sheekadaasi kama jirta. Haddaba lambarkan Hinda Maxamuud Maxamed ay ku qoran tahay wax tixraaca male.
Number su-aal ma ku weydiiya adiga kama dego?
Haa.
Number jid laga furta lacag ma lagu shubi karaa?
Haa, waa lagu shubi karaa. Muqdisho anaga laga furaa.
Jidkaad ka qaadanaysaa, akoon baa lagu samaynaya.
Wadooyinka Xamar Muqdishoa laga furtaa, kadib inta lacagta lagu shubtaa hadhow lacagta laga gedistaa.
Ya.
Haa, ciddaa doontay weydii reer Muqdisho, qof Muqdisho jooga soo qabo.
Okay. Numberkan link wuxuu ku yahay, numberkan link wuxuu ku yahay akoon Dahabshiila.
Kaasaan rabaa, akoonka Dahabshiil baan rabaa.
Dabagal, adigu ma shirkaddaa u shaqaysaa? Ma xogta ma heli kartaa?
Haa, shirkadda u shaqeeya, akoonka Dahabshiil sii, anaa xogtiisana qof ku siinaya.
Numberkaad ka dhex helaysaa.
Kuma jiro nambarka, anaa baanay hadda. Nambarka aan kuu yeedhiyo, bal iga hubi horta nambarkan kaa sheegaya uu yahay 0627305227 ma yahay?
Sugan, soo fiiriye inaad numberkan linka caadiya akoon Dahabshiila.
Hamay risiidadii lacagaha lagu diray ma haysaana qof risiid oo lacag u diray?
E-dahab e-dahab horta.
E-dahab waa Somaliland baa laga isticmaalaa.
Dee ii dahab abti waa 065 buu ka bilaamayaa furaha code numberku.
Dee qof numberku rabu ku furan karaa, soo maa?
May code eg.
Puntland wata.
May Puntland markay tahay oo kale waa
Somaliland waa 65 weeye, waa runtii ah.
Somaliland code numberkeedu waa 65, Soomaaliya code numberkeedu waa 62, Puntland code numberkeedu waa 61.
Warkii annagaa kugu taageersan tuugta inamada yar ka gurasa inaadeer wadanka hadduu Puntland joogan iyo hadduu Somaliland. Anigu weliba xataa waxaan taageersanahay qabiil ahaanba inaad u beegsato ood intaad gebiga ogaba kuwa kale intaad iska diiso Hargeyso keliya nooga shaqaysiyo Somaliland. Inaadeer annagaa kugu taageersan inaad beegsato caruurtii baadiyaha u tegayaan walaal miyadiiba tegeen.
Maya. Abaaye, abaaye, mukhalas fiiri, mukhalas ama Puntland ha joogo ama Somaliland ha joogo ama Galmudug ha joogo ama Banaadir iyo Muqdisho ha jooge, inaadan isma dhaamaan, isku sibaa loo beegsanayaa. Anigu dee qabiil aan gooni u beegsanaya ma jirto, reerku doona ha noqdo.
Leeyahay haddiiba qabiil laga dhigo anigu kugu taageersanay inaadeer magafa oo dhanba hadday xataa foosataan taageersanay magafa oo dhan inaadeer inaad gacan qaado, wallahi waan ku taageersanay, waan ku garab istaaganaa. Haddaad u baahato Dahabshiil lakoonadooda annagaa kula baadhanaa, annaga inamadeedu Dahabshiilka wada shaqeeyaan, annagaa kula baadhanaa ninka jooga soo.
Ila baara, ila baara inaadan, waa u baahanahay, waa u baahanahay.
Haa, annaga gacanta.
Soo gala, soo gala lifeka, imaada, nala baara. Xogo badan baa inay haynaa, markhaatiyaalna waa haynaa.
Khaalid anaa wallahi guys, caruurtii miyiga joogtay inaadir miyi iminka inan yar oo ku xidhan Liibiya baadiyay xoolo ku eegaysaa ku nimanba intuu tegay kasoo kaxaysay aabeed miyiguu joogaa, adhigii yaraa uu joogay wuu iibiyey meel halkana marka kan laga sii daayo ka kale waxaan kuda qabsanaya. Soomaalidu dheeman bay ka tahay inaadir, waad ogtahay ood weliba adigu waad ku darashaa iminka hablaheenii jooga xataa Liibiya maalintii dhaweyd. Waxaan ku wuri kan marka laga tagaa ka kale gaadhigaa lagala degayaa, saasaa laiskugu dhiidhiiba. Soomaalidu dheeman bay tahay, baadiyihiiba carruurha laga soo guranaya walaal. Markaasaa loo doodaya, lagu leeyahay qabiil qabiil, haddii qabiil kuwa siiye magafo waa laga shaqaynaya inaad annagana nasoo fulogara weli.
Simikaarka Khaalidow, xogtii dhannaydee hadda aad lambarkeed sheegaysaana ku haya.
Thank you.
Ku soco, ku soco inaadir.
Baday magaalo la yidhaa ayaa simikaarkan ferstii laga furay, Allay Baday.
Suga, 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 ku soco maxkamadda.
Allay Baday meel la yidhaa baa laga furay oo magaalo Wajaale u dhow, Allay Baday magaalo la yidhaa oo Gabiley, gobolka Gabiley ka tirsan ayaa simikaarka hadda aad raadinaysa laga furay.
Waa gar.
Iidaha buunu ahaa.
Sax.
Waanad ku saxnayd markaad lahayd xaggaasaa laga furay, waa sax wey, waa ii dahab, Allay Baday baana laga furay.
Waa gar.
Marka informationkiisi waa tan hadda laysoo diray, waa luuqan kuugu soo dhigaya.
Waa ku soo follow garaynayaa.
Ha.
Follow waa sunaa miya already?
Waan kuu soo celiya, ha, markaasee eeg.
Ii soo dir. Sawirka ma la heli karaa ku qoran sawirka?
Magaaladii laga furay sugaa kuu soo diray.
Waxaan istir dadku waxay dhageystaan intay doonaan unbay dhageystaan. Hadda maantoo dhan afarta wiila noo saarnaa afar qabiil bay kala ahaayeen. Inaa la rajiun oo
Qabiilku muhiim ma aha inaad arag qof kastoo dad dhibaateeyey, dad masaakiin soo dhibaateeyey, inaad dhinac baa looga soo wada jeedsanaya. Qabiilku muxuu tarayaa?
Iyo aad.
Absolutely, absolutely, Cabdiraxmaan, I agree with
Qabiilku muxuu taraya inaad arag? Qabiilku muxuu taraya? Dad masaakiina qofka soo dhameeyey, adiga muxuu kugu soo kordhinaya?
Waniga qof xidhay qabiil ma leh. Qofka inaadan inan tahriib ama inan tahriib oo Soomaaliyeed oo saxaraha soo maray inta labada gacmood iyo labada diin isku xidhay Aynu daawanno iyadoo calaacalaha lagala dhacayo suun. Aynu daawanaan u malaynaya haddayna khaldanayn. War haddii uu yahay wuxuba hadday Isaaq noqdaan, wuxuba hadday Majeerteen noqdaan, wuxuba hadday Habargidir noqdaan ama Abgaal noqdaan, yaan loo abtirinine. War qof nijaas waa nijaas inaade, qabiilna ma galo. Kii lacagta loo diray iyo kii ka muqallaseeyey iyo kii dadkan suunka la dhacay, war Soomaaliya meel uga soo wada jeesta. Haddii wixii aad kala gurtaan nijaas baad ababinaysaan. Ha kala gurina. Ilaahow may wuxuba Habar Jeclo noqdaan, waxba idinkama gelin. War qof xun waa qof xun inaada. Cabdiraxmaan inaad yaan lagaa leexinin. Inankii kale iminka Khaalid Mulla yaan laga leexinin. War haddii aad kuwan gacan lagu qabto inaad yaan kuwa dambaa kuwaana qaadanaya. Soomaalida dambe kolleyba waddada waa lasoo marayaa ee soo tahriibaysaa, kuwaasaa inaadeer badbaadaya. War qofkii doonaya inaadeer inuu da waxan kala gurow, war ninka inan Soomaaliyeed intuu dharkii ka bixiyey kufsaday, ubad ka dhalay, garaacay, naftii ka dhameeyey, ruuxaas qabiil maaha yaa lasoo dhawaysan. Nacdalaha ku dhacday iyaga iyo waalidkoodba. Kuwii lacagta u diray inaan adeer ha laga daba tago. Puntlandna dowlad bay leedahay, Somalilandna dowlad bay leedahay, gacanta ha lagu qabto. Warna waa idinkala shaqaynaya Cabdiraxmaan iyo Khaalid iyo odayaasha kale inaan hawsha ku jira, yaan la qabyaaladaynin baa.
Oday awogay waxaan ka dhaxlay inta nool baynu u talinaynaa, inta dhimatay uma talina, ma ogtahay? Inta nool baynu u talinaynaa, halkaasaynu kaambeenkeeda ka wadaynaa. Kiisas fara badan baan hayaa, waa idiin soo gudbinaya insha Allah. Khaalid Islaamkana waa isla ognahay, isku followers baan isku nahay. Dagaalkeenu waa inaynu magafe inta nool baynu badbaadinaynaa insha Allah.
Inta nool baynu badbaadinaynaa iyo ubadkii dee aad iyo aad waay gentleman.
Thank you.
Horta asalaamu calaykum Khaalidow. Horta shaqo fiican ayaad haysaa, waa kugu garab taagannahay, waa shaqo mataqaanaa, maasha Allah aan ku leenahay. Marka su-aalaan raba inaan ku weydiiyo niyahow, kuwo waxaa jira oo caan ka ah social media oo haddeertaan xayeysiin u sameeya oo maxaa la dhahayaa tahriibka. Ma kala hadashay maamulada dalka ka jira? Kuwo badan oo haddeertaan meesha tegay oo xataa fiidiyoyo usoo duuba oo caanka Liibiya iyo balaayo dhan xayeysiiya, maamulada inay mataqaanaa inay kuwa wadankii u jooga, gudaha dalka u jooga, gobolada meel walba, ama ma kala hadasheen?
May, kuwaas inaadeer hadda wadankii ma joogaan, caankayga ma joogaan wadankii. Niyo kuwa wadankii jooga way isqariyaan, way dhuuntaan, laakiin kuwo badanoo waxaa jira dee cadaaladdu soo saartay oo hadda barnaamijkan hadda aan wadna lagu ogaaday oo yacni caana, laakiin si dadban u shaqayn jiray. Kuwaasna waa soo helnay caddeymahoodana, sida hadda nambarkan hadda uu baarayo maxkamadda uu soo ogaaday ba xataa magaaladii waa magaalo yar baa u malaynaya laga furay. Waan ayagana usoo gudbin doonaa. Qofna lama dulminaya. Qof aanan caddayn ku hayna haddaan wax ka sheegno, waxaan ka shaqaynayno dhan waa been. Anaa hadda indhahaya.
Waa maxay mowqifkiina ku aadan kuwa qurbaha soo gala oo dadka soo dilay? Magafayaashii waaweynaa dad bay soo dileen, soo dhibaateeyeen, qurbahayna soo galeen Yurubta.
Kuwaas waaba kuwa ugu fudud wax laga qaban kara niyo. War mar dhow niyo horta dul qaata. Waxaan 3 beri baan wadnaa, maogtaa niyo. Qof markii maxkamad la saarayo oo bil iyo 2 bilood baa laga yaabaa inay qaadato. Joornaalada iyo dee TikToka iyo meel walba oo warbaahina waa ka arki doontaan ayagoo sharciyada la hor keenay oo maxkamad la saarayo ama xabsiga galay.
Horta wiilka Khaalid Mulla iyo maxkamadaba aad baa u mahadsantihiin. Dadkan idinku dhegdhegaya ee idin qabsanaya waa dadkii maaragtay wadankiiska joogay ee qofka haddii meydku xataa yaalay u hiilin jiray. Qof hadda intay kubsadaan nin hadda dilay oo mindida gacantiisa ku haysa, kuwii looyar iyo xal u raadin jiray siduu u noolaado, kii oo qurbo soo galay ama nolol kale usoo socda inaad noloshiisa tiraadaan dee walaal maanta maalintaadii ma aha. Qaar badan baa idinku soo wada dhegayaa. Qabiilna nin xuni qabiil ma laha, magafana walaala qabiil ma laha. Waad ku mahadsantihiin sidaad u shaqaynaysaan. War hal qabiil xataa hadday 90 nin kasoo baxaan meesha hala keeno, hal mowqifna halaga noqdo. Etoobiyaan baa soo tahriiba, dalalka kale Afrikada kalea soo tahriiba. Sida dadka Soomaaliyeed loo galo dad loo galaa ma jirto. Yaa u gala? Waa wiilasheenii Soomaaliyeed. Mid walba wuxuu ku leeyahay qaatin yar baan qaataa iyo shaah yar baa ii saaran iyo anigaa noolaanaya. Goomaad Amxaarada ka darnaateen? Waryaa haddii la tahriibaya xataa oo wadanka qarax iyo dhibaato iyo burbur iyo ilmuhu ay soo tahriibeen, qof walba nolol sad usoo raadsatay buu nolol usoo raadsaday. Micnaheedu ma aha.
Adiga haddii lagu iri makarono chicken iyo maxay yarlow cariish yar baad gelaysaa, kuwa kalena ku tumo, Yurubna waad kusoo geli, taa saaxiib waa lagaaga kaadinayaa. Saad adigu aad ku laandheeraynaysay siduu ninka Itoobiyaanka xooshka u fariisto uu edab u leeyahay, uu lacagtii dadirsado ayna laga dhici karin, uusan nin kale nin kale u hogaaminayn. Ma u shaqaysataan filimada dhan in la isduubo, inay Soomaalidu emotional yihiin, in gabdhaha la xirxiro, in dadka maad aragta intaa beerbeer u seexisaan, qaawisaan, fiidiyooyada meel walba yaalla ee nolosha aad nacaysid? Yaa keenay fikirka? Yaa keenay? Waa wiil Soomaaliyeed. Liibiyaanku miyuu ku yaqaanay? Waay dadka aad uga calaamad saarantihidiin? Waay aad wiil walaalkaayo Soomaaliya jooga, ama Xamar ha joogo, ama Jigjiga ha joogo, ama Puntland ha joogo, ama Booso ha joogo, waayo waa idinku kala soocan yahay, idimaba kala yaqaanee. Waryaa, haddaad adigu u shaqaynayso oo maanta leedahay anigu waa u shaqeeyaa, xininyahaygan ku joogayaa, maalin xiniyaha lagaa siibayaa jirta, sawirkaagii, isigaagii, abuurkaagii, meeshaad kasoo jeedidba meesha la keenayo. Marka wiilashaasi waa laba waxba waa badbaadaa idinku jirta, laba waxba badbaadaa idinku jirta. War kow, in ilmihiina la dhibaataynayo, nin walba uu sagaal tallaaba dib uga dego, qof nolol soo raadsaday. Fiiri dadkiina caqliga yar ee maangaabka ah, laba waxba kama fakaraysaan. Kow, waxaa laydinka badbaadinayaa marka nin walboo qaadil ah, nin walboo bilaa edab ah, nin walboo gabar ama wiil Soomaaliyeed oo maskiin ah oo tahriiba ah oo masaafir ah intuu xirxirto uu welibana ku faanaya, mataqaantaaye, haddaan afar meel qol kugu soo xiranaya iyo anaad biciid ii noqonaysa iyo ima soo daysan kartid. Marka cirdigiisa iyo sharaftiisa iyo noloshiisa iyo asagana mustaqbalkiisa meel madow la geliyo, markaas horta mid waxaa ku babaasan dadka Libiya jooga inay nabadgelyo helaan kama fikeraysaan. War imisaatan dhalinyaro ah baa Libiya maanta ku sugan? Warkaa markay maqlaan imisaatan baa ku fekeraysay oo dhahaysa war sawirkaaga adna inta lagu keeni lahaa ama ay noloshaada dhibaato ku noqon lahayd, dadkan ha dilin? Kuma fakeraysaan. Laakiin waxaa idin hor yaala waa nin ree hebel ah, foostaad nagu soo riixaysaa. Maxaad ree hebel uga hadli weyday? Maxaad Cumar Maxamuud uga hadli weyday? Maxaad Cusmaan Maxamuud uga hadli weyday? No walaa anu Khaalida waxaan ku leeyahay, iyo maxkamadda iyo qof walbo kiiskaa ka shaqaynayaba, laba ajir iyo laba wanaag baa samaynaysaan. War hadda dadka tahriibayaasha ee masaafirka ee masaakiinta ah ee ilmaha yaryar ah dhibaatooyin lagu hayay baa horta la joojinayaa, because ilmo dambe inta lasoo xiro la dhibaateeyo oo la dilayo oo nin Soomaaliyeed uu gacantiisa ku duubayo oo social mediaha la inoo keeno, horta way istaagaysaa oo nin walba shilinkiisa meeshuu ku sugo baa bartiisa bariiska cad uu ku fariisanaya. Sagaal tallaabuu dib uga degi doonaa. Tallabaadna waxa weeyaan, walaal, intaad dad wax u geysatay adna tudhay ma raaxaysanaysid. Haddaad edab u baahantihiin, ragga Libiya qolka waa wada daawanaysaan. Haddaad doonaysaan inaad nabadgelyo idinkuba saad nabadgelyo usoo doonateena meesha la idin keenay inaad ugu noolaataan, si ummadda muslimiinta ah ee Soomaalida ah ee walaalihii inaad ka fogaanaysaan, waad ka fogaan weydeen. Sawiradiinaan falanqaynaynaa, aabbahay muu ku dhalo, anigu maan ku dhalo, bartaas baa lagu keenayaa. Sagaal waalidkaabaa bartaa la iskugu keenayaa, danbaadan uga degaysaa. Anu intaaba idiin sheegay.
Nin xala gabar baa ii timid.
Haye.
Libiya waxaa looga yaqaanay xaamilada uur bay lahayd.
Waay.
Waad daawan doontaan leefafka xala la duubay qolkayga. Gabadhu waxay tiri ninkaa hadda u saaran maxkamadda baa garaaci jiray. Waa Soomaali, gabadhuna waa Soomaaliyeed.
Waay.
Yaa gargaar u fidiya mataqaanaa? Oo wallaahi Liibiyaan video call baa la iga wacay bay tiri ninkii Liibiyaanka ahaa oo maxkamadda qolka iska lahaa meesha xooshka, nin kaloo Liibiyaana iiga wacay. Magaciisa waa la sheegayay, Fifi maybe inay xasuusato magacyadii la sheegayay, anu ma xasuusto, dad badan baa howlo badan baa igu furnaa mogtaa.
Maluuka, Maluuka.
Maluuka waka Maluuka wuxuu wacay ninkii iska lahaa meeshan hangarka iyo dadka lagu hayaba, dadkaba dee ninkii gadanayay. Waa Liibiyaan kale. Maalinkaasa hawada la ii ogolaaday bay tiri, sidii la ii garaacayay afka iyo sanka iyo hore iyo gadaalba dhiig baan ka keenay bay tiri, anoo xaamilaa. Yaa ii gargaaray? Liibiyaan. Yaa i garaacaya? Soomaali. Waa kan hadda meesha saaran kii garaaci jiray.
Waay, ma ka baxday?
Waxaa daba socda marka waxa weye gabadha hadda hadlaysay hadalkeeda, war waxaan qabiilna ma ciseeyaan, Soomaalinimana ma ciseeyaan, diinna ma ciseeyaane, aan hal meel uga soo jeesano. Ninkan hadda meesha saaran gabadhaas xaamilada waa ninka yidhi, muxuu yidhi? Haa, waxay tiri haddaad gabar dhashid Waa ku dilayaa miyuu yiri? Haddaa wiil dhashidna, haa may, haddaa gabar dhashid adiga iyo no, haddaa wiil dhashid adiga asagaba madaxa xabadina kaga dhufanaya. Gabar haddaa dhashidna waa badbaadaysaa. Heerkaasaa lala marayaa gabdhahayagii. Bal fiiri, nin ragoo la garaacay waaba loo qaateenba, waaba nin ragaba niyo horu u socon karaa beri ka maalin. Laakiin gabar haddaad wiil dhashid iyo gabar dhashid baa meeshan la isku xirayaa niyo.
Marka maxay dhashay, Khaalidow, markii meesha may ku mushay?
Waa ku umushay may, way soo baxda, way soo baxda.
Xasbi Allah.
War waxa niyo xalay dadka meesha joogay haddaad dhegaysan lahaydeen, wallaahi dadkii qabiilka ka hadlaya.
Khaalidow, waxaan kuugu daray Waxay tiri markaan umulayay oo guri kale la igeeyey ayaa waxaa rabay tiraahday inaan laygu celiyo meeshii. Ninkii Liibiyaanka ahaa baan af Carabi jajaban ku baryay bay tiri, oon ku tiri ninka haddaa ii celiso wuu idili, gabar bay dhashay, waxay ka baqaysa inuu dilo.
Oo tagsiga uu saaray.
Ninkii baa taxi saaray tiraahday dhac.
Lugihiisaan qabsaday bay tiri, jilbahan dhulka dhiga.
Lugahan qabsaday tiri.
Bismi illah, alxamdulilah. Ilaahay wixii sharli horta shirkooda hanaga hayo. Mawduuc fiican baa haysaano, annagoo culammadii aba idinku taageersan. Cabdiraxmaanow, mawduucaasi waa mawduuc ugu wanaagsanaa ee intaynu joognay in maxkamadda keenno. Waana wax loo baahnaa maanta in laga xisaabtamo oo Soomaali ka xisaabtanto oo Islaamku ka xisaabtamo, oo waxaasi waa musiibo Soomaali ku timi oo inta ku maqan rag iyo dumarba tira ma leh. Caruuraheennii oo dhan baa ku maqan, dhaqaalaheennii oo dhan baa ku maqan. Haddaba anigu haanigun bay ka tolantaaye. Beryihii hore awal dadku iyagaas ka iman jiray oo magafaa iman jiray, laakiin maanta magafihii magaalooyinkeennii buu joogaa. Muqdishuu joogaa, Hargeysuu joogaa, Burcuu joogaa. Nimankaasi waa la soo qaban karaa. Waa fikraddan doonayaan ku beeriyo. Sida loo soo qabanayaana waxay tahay, waxaan u baahan nahay dadkii ay ka soo qaadeen Burco ama Hargeysa ama Xamar oo maanta Yurub jooga. Raggaasaa inoo sheegi kara iyo gabdhaha ay lacagta ka soo qaadeen, soo xawileen, ku soo dhibeen. Waxaan u baahan nahay dadka noocaasa inay maxkamadda yimaadaan, daaqadda soo qabsadaan, raggaana ay noo tireeyaan waddanka jooga ee bustaa huwan ee cidina aanay ogeyn. Wax qabiil la yidhaahana ma shaqaynayo. Qabiilku waxa weeye diinteennuna ma ogola, waana kayna baabiyey. Qabyaalad watayna baabisay oo Soomaali baabisay, waata furtadaa u yeesha Soomaaliya. Marka qabyaaladdu inkastoo aan Soomaali looga taag heli oo ma garanaysaa ay mar walba bahalkaa daba socdaan qabyaaladda, haddana wartani qabyaalad maahee, waa waxa weeye waa musiibadaa lagu habsatay, waa fidnadaa ina dhex taalla ee u baahan in la damiyo. Inaynu damino oo Soomaali haddaynu gacmaha isu qabsanana danta dadkeena ku jirta, walaalayaal. Marka runtii maxkamadda Allaha barakeeye, mawduuca isagaa keenay. Shalay oo dhan wadan dhegeysanayay, waqtigaan kusoo qabsado ma hayn, laakiin maantaan waqti u helay in yaroo intaa waqtigaa baan la wadaagay. Shareecadduna waxay qabtaa in la dilo kaasoo kale. Shareecadu dil bay ku xukumaysaa. Dil bay ku xukumaysaa. Marka baaraka Allah fiikum. Waar adinkuna si wacan wada dooda.
Gabadhaas wallaahi bilaahi tallaahiya, anuu dadka qalbi yacni qalbiyan waxyaalahan oo kale markaan arko, yani waa yaabay inaad waxyaalo ma jirtaa riyo kula noqda baa yacni waxaanoo kale ku kici karaa ma aaminaysid. Marka weliba anigu waxa aad iisii dhibay waxay ahayd gabadha laga hadlayo walaasheed baa daaqadda ii saarnayd, tii la dhalatay baa daaqadda ii saarnayd. Wabaa markay tiri anigii qalbigii baaba niyow badweyn baa man la xawla walaa quwwata illaa billah. Anfac exactly. Marka inaad waa dhacday, waxaan waa wax jira. Annagu waxaan been ka sheegayna maa dad nool nool baa hadlaya. Ilaahay u naxariisto. Xalay laba qof, laba gabdhood baa inta daaqadda soo qabsaday looga sheekeynayay sidii loo dilay faamilkoodii. Imagine adoo inta meel soo fariistay cafeteria lagaaga sheekeynayo ama qol inta soo qabsaday lagaaga sheekeynayo sidii dhiiggaagii loo dilay.
Ana loo sheegaya miya qof Soomaali oo dilay?
Kan wey, kan meesha saaran wey.
Kanaa dilay. Ninkanaa dilay.
Halka saaran imika.
Ah.
War ninkan ma waalan tahay? Iyo mid kalaa jiray Jay la yidhaahdaniyo Jay ninkii derbiyada madax dadka ugu dhufan jiray oo xalay qolkayga yimid, waa iskeena. Markii lasoo helay buu yidhi operation baan ka soo baxay, waa qalnaa, waa xanuunsanay, hooyadaabaa xanuunsan, nacanadii ku dhasha wasdhe.
Horta waxaa laga hadlayaa inamadii magafayaashii halkaa iyo Liibiya ayaa laga hadlaya. Ninkii Khaalid Mullan halkan waa saaran yahay. Taasi waa taa. Horta ilma adeerayaal, bahashu maragtay say u wanaagsanaato oo Soomaali ku dee maxaa ay isugu calool fayoobaato oo waxaasu dee hadday run yihiin laga wada daba tago, waxaa la rabaa dee meeshu inaanay hal dhinac noqonay, labada dhinac iyo meeshii dee maxaa wax ka jireenba iyo meel kasta oo dadku ay ka yimaadeenba dee in maxaa dee laga hadlo. Maaha in dee laga hadlo meel quro oo lagu mooso bahashii beesha maxaa reer Isxaaq ama dee ii kale hadalkayga biyo dhaco inaadeer hadalkaygaas waan soo watay ikaad maxkamadahay.
Maxaad ka wada Way.
Inaadeer, annagu waxaanu arkaynaa haddaanu dhallinyaradii Somaliland nahay ama dhallinyaradii Isaaq nahay, waxaanu arkaynaa keliyaata in wax weynimo reer Somaliland ama inamo Isaaq amba afka ku ballaariye uu Khaalidmo la wato, uu foostooyin ku riixayo. Waa teeda kale, waxaa lasoo maxaa la soo cadeeyey Khaalid Mulla inuu isagu yahay magafe. Marka magafe eedaynaya, bal anagu halkaa u aragnaa muxuu Khaalid Mulla muxuu nagaga saarayaa taas oo wax wey maanta uu nagu odhanaya taasi ma jirto, oo anigu waan caddaynaya inaanan maxaa dhahday aanan ahayn magafe ama se aan ahay maxaa dhahday nin dee daacada oo Soomaali u adeegaya. Anagu in badan waxaanu tuunsannahay Khaalid Mulla inuu reer Isaaq ama Isaaq inama wiilashii Isaaq uu foosto ku riixayo. Bal anagu halkaa waxaanu u fadhinaa maanta, Khaalid Mulla wuu fadhiyaa, waxa weeye halkaa inuu nooga caddeeyo wuxuu qabiilada kale u keeni waayey. Maynamada Isaaq besa magafayaala waxaa maxaa dhahday
Gabadha anaa u jawaabaya, hal su-aal baana weydiinaya.
Noo kaadi daa, noo jawaaba, ninkii baaba fadhiya meesha, maxaad noogu jawaabaysaa anaga walaal?
Ninka anakaa la shaqeyna wax kasta keenay, su-aashaas nooga jawaab.
In adeer, annagu halkaa waxaanu ka arkaynaa bahashu inay dhinac ka raran tahay, inay daaroodi samaysan tahay, inay waxa weye bahasha ay maxaa dhahday cid kale sacabka u garaacayso. Waxa weye halkaa waxaa soo fuulayay dad badan oo Isaaqa halkaa soo fuulayay, waxay lahaayeen waa run, Khaalid Mulla waanu taageersanay. Maxaad ku taageersantahay marka? Ma inankaagu jir maxaa dhahday beenta iyo barobagandada iyo foostada ku riixayaad ku taageersantahay? Ma wax cad buu ku tusa? Muxuu ku tusaad ku taageersantahay? Ma soo taagan wiil dadka reerkiisa waa nin Majeerteen, ma soo istaagay nin Majeerteen, ma soo istaajiye oo magafa? Waa maya. Nin Hawiyaa ma soo istaajiye? Waa maya. Nin Soomaalida kale ma soo istaajiye? Waa maya. Muxuu markaa aniga muxuu igu tusaale? Maxaan ku raaca markaa? Maxaan maanta Khaalid oo magafe isaga lagu soo eedeeyey siduu inamadayda markaa magafe ugu eedayn karaa ee aan anigu sacabka ugu tumi karaa? Soomaalida waxa weeye koonfur iyo halkaa ku noolna sacabka ugu tumi kartaa. Halkaa waxaa ka hadlay inamaa ka hadlay, qaar indhala yihiin, qaar waxa weeye magafe intuu indhaha ka riday cunto wax ugu daray. Halkaas waxa weye inta lagu soo riixay shoolado beena lagu soo riixay Khaalid Mulla ka shaqeeyay. Inamada Isaaqna waxaa loo maleeyaaba gebigoodaba in iyaga dhanba wada magafe laga dhigay oo kuwii Hargeysa joogay iyo kuwii Liibiya joogayba isku mid laga wada dhigay. Bal haddii ii kaadin adeer halkaygaa dhamaysto. Meesha qabiil kuma jiro, laakiin waxaa la rabaa Soomaali warka cad in loo caddeeyo. Ma aha in maxaa inaadeer maxkamadda waxba la dado. Annagu waxaan rabnaa, waxaanu ku calool fayownahay Soomaali. Annagu ma diidanin wixii xaqa waxa weye dadka waxa weye walaalkay aabbahay dhalana ha ahaada, wixii xaqa Soomaali ku tumanaya, hooyo Soomaaliyeed waxa weye gumaynaya, ma rabno annagu. Annagu waxaanu rabnaa waxa weye wixii cad baanu rabnaa in halkaa naloo soo dhigo. Waa maxay maxaa dhahday foostaa lasoo riixaya kaayagii xanuunsanyay, foosta lagu soo riixaya kaayagii waxa weeye caadi. Wartee Soomaalida Liibiya joogta way siday doontay day isu gashaa. Waxa weeye Soomaali badan oo maxaa dhahday kaleba way jirtaa. Inaad sideed inaadeer annaga foostada noogu soo riixi kartaa? Bal Khaalid Mulla waa noo fadhidaa halkane, bal nooga jawaab inaadeer, waan fadhinaa.
Live-ka miyay daawatay? Waxaa halkaa iiga cad inaysan live-ka iyagaba gabadhan ay daawanaynin baa ii caddaatay. Kan xataa hadda ay joogtay saaran tahay maxkamadow, gabadhu inay daawanin baa halkaa iiga caddaatay.
Inaan daawanayn baa laga yaabaa.
Kan hadda aan saarnayn baa lasoo saaray saddex nin, saddexdaa soo saaray mid reesha Saxaaqa kuma jirin. Live-ka nimanka la keenay ee dadku dilka iyo adduunka ku haysteenna hal wiiloo reesha Saxaaqa kuma jirin. Niman Daarooda ma lasoo saaray? Haa. Niman Hawiyaa ma lasoo saaray? Haa. Niman Isaaq ma lasoo saaray? Haa. Maxaa la yidhahdaa, Khaalid Mulla Daaroodba ka sokow niman Majeerteenoo dad isaga ugu xiga ma lasoo saaray? Haa, waa lasoo saaray. Habaryaray, I don't think inaad live-ka daawatay. Uma malaynaya live-ka inaad daawatay. Waxaan u maleeyaa dadku waxay sometimes waxaa jirta waxa la yidhahdaa selective hearing Englishka. Qofku wuxuu doono kaliyuu maqlaa, waxyaabaha kale ma maqlo ayay ka dhigan tahay.
Waxaa laga yaabaa gabadhu waxay daawataa goosgooska iyo wiilashii dacwoonayay kaliya, iyo waxay daawatay ku maqan tahay wixii hore labada wiil indhaha la'a isku haysteen. Arrintaa iyada ah lifeka Khaalid Mulla maba lagaga hadlaba ayaamahan, walaashayay. Waxaa lagaga hadlaa waxay tahay dad baa yimaada, case bay keensadaan, ku dhaaraa la yidhahdaa qofka inuu wax kuu geystay. Qabiil kasteena leeyihiin. Raggii saddexdii cishe lasoo dhaafay lagu dheganaana kumaba jirin wiil reer Somaliland ah. Miyay daawatay lifeka Khaalid Mulla, haa mise maya? Intaa iga jawaabta habartayba.
Hal mid baan yani kugu qancinayaa, walaashay. Horta xaq baad u leedahay inaad su-aal i weydiisid, fikirkaagana xaq baad u leedahay inaad soo gudbisid. Inaadeer, horta gabar walaashayaa tahay, reer Isxaaqna waa dad walaalahaya. Anaa hadda kule ma nabci, and they know dadka sida positiveka u fakera, nin cuqdad qaba inaan ahayn oo Isaaq nacayb iyo reer Somaliland nacayb ama Samaro nacayb isu igu jirin. Sawirka hadda meesha saaran mid waa Dhulbahante, mid waa Majeerteen, mid waa Samaroon, mid waa Raxweyn baa la yiri. Laba kalena qabiilkooda garan mayo, gabadhana qabiilkeeda garan mayo, laakiin nin Samaroona qaba. Waxaba anaa meesha keenay. Haddaan ku dhahayaa dadka ugu badan ee qolkayga yimaada, runtaan sheegaya mogta, dadka ugu badan ee dulmiga loo geystay ee lagu tacdiyey ee qolkayga yimaada een u hiiliya habeen iyo maalin waxaa ugu badan Isaaq. Liq inaad irtaa, wallaahi waxaa ugu badan Isaaq dadka la dulmiyey, dadka wax dulmiyey ee ugu badanna qabiil kastaa ku jira, laakiin dadka ugu badan ee wax laga sheeganayana waa Isaaq. Qof kasta oo Isaaqaan soo qabto, qof in adeerkiisu wax ka sheeganaya, in adeer gabar Isaaq oo saa hadda aad u hadlaysa qolkayga soo qabsatay oo Habar Jeclaa, nin Habar Jeclaa wax ka sheeganaysaa. Mid kalaa soo qabsatay oo tiri Suudaniis buu qol iigu xareeyey oo wixii la rabaa laiga samaysay. Waa Isaaq, nin Isaaq ah bay wax ka sheeganaysaa. Asagiyo ordayaa yimid markaa sawirkiisa soo saaray. Inaadeer, come on, marka caadi iska dhig qabiilkan iyo waxaan laga sheekeynayay fuuste iyo waxaas. Inaadeer, anigu dadkan ma aqaan, hal qof oo aan aqaan oon daaqadeeda soo saaray wallaahi inuusan jirin. Majeerteen baa ku jira.
Hordaba inaad anigu horta cuqdad ma qabo, calool xuman iguma jirto.
May Majeerteen baa ku jira, inaadan Dhulbahantaa ku jira, waxaa ku jira Habargidir, waxaa ku jira Isaaq, waxaa ku jira Samaroon, waxaa ku jira Abgaal.
Jareer baa xataa ku jira reer.
Ilaa haddana hal qabiil oo qaylinaya ma arag aan Isaaq ahayn.
Jareer bay wada.
Why problem? Why? Maxaa khaldan? Qabiiladii kale oo dhan waa wada gabadeen. Duriyadda maxaa waayay marka reesha Isxaaq?
Qarankii baa lagu soo duulay marka.
Wax fuusto iyo antini ku yahay inaadan ma jirto. Anugu siyaasad kama hadlo, siyaasadna fuusto inuu kugu soo riixi mayo. Duriyaddana waa jeclaana hadda indhahaya, waa dadkaygii, waa dhiigaygii, waa xididkay, waa ehelkay, waa walaalahay, waa idin jeclahay. Laakiin tuugtan murtadiinta ee munaafiqiinta ee mujrimiinta aan la dagaalanno. Walaashayna hal kelmad baan rabaa inaan weydiiyo, maadaama ay su-aal weydiisay, anna hal su-aal baan weydiinaya.
Waan ku maqlaa inaad
Inaadeer, qof ehelkaaga makafa ma yimid Liibiya, ma yimid?
Hadda buu ku jira mid walaalkay oo aniga da'diiga yarada ku jira hadda Libiya.
Inaadeer, saasoo kale qabiil iyo reer iyo qoys iyo guri aan magafal ilmo uu dhalay lagu dhibaateyn ma jirto. Marka inaadeer, waxaan iska saar. Reer anigu anti kumaahi, reer ataag kumaahi, reer duulaan kumaahi. Arrin baan wadnaa yani lagaga soo horjeesanayo laguna dagaalamayo magafayaashaas. Walaashay, intaad aniga anti igu noqon lahayd, ila shaqee. Qolkaygana haddaad timaadi waan kusoo qabanayaa, dhegeyso, dood, su-aalahaaga dhiibo. Dadka aan soo qabanayana maqal waxay ku hadlayaan. Intaa muxuntaa, walaal?
Waaye muudii gala. Aniga horta walaale waxa weeye, anigu horta hooyo Soomaaliyeed oo la dulmiyayo, mid ka soo horjeeda xaqeedii laga dhacay in loo soo qabta maxaa ma ihi. Oo waxa weeye mid Soomaali kasoo horjeeda waxay wanaagsan ay waxa weeye hagaajinayaan ma ihi. Waxaad adigu Soomaali u hagaajinaysaa mid kasoo horjeeda ma ihi. Laakiin anigu lifeka walba oo adigu aad soo furto oo aad daawo, maxaa dhahday, anigu lifefka waan daawad. Hadda intaa Filfilo waxay tiri maad daawanayn bay tiri lifeka. Waan daawanaya walaal lifefka. Anu horta nimankan garan maayo, nimankan dib baa laga keenay. Waa run, kuwan maan daawan, kuwan hadda maxkamadda u saaran. Laakiin anigu qolka
May, halkaa waxaa ka caddaanaysa inaadan daawan kuwan hadda meesha saaran ma jeedaa?
Inaad
Waa kuwii ugu horreeyey, waa kuwii ugu horreeyey, abayo. Hadda inaad dood hadda waddadii baa rabtaa inaad naga leexisid oo caawa dhan adiga Waa kuwii ugu horreeyey.
Inaad waa hadasho kugu soo noqon doonaa.
Majeerteen baa ku jira, Dhulbahantaa ku jira, oo Samaroon baa ku jira, oo waxaa ku jira Habargida, oo Raxaweyn baa ku jirta inaad
Aad iyo aad.
Kuwii ugu horreeyay waxay u badnaayeen Dhulbahantiya Majeerteen.
Kelmad baan odhanaya inaad ii gaadi muud baan gelaya.
Xagal bilaa qalbi waa hadashaa, wax yar muud maad gashid.
Inaad lamise hal kelmaan odhanaya kaadi.
Dee xagale aduu qabiil dhan ma matali sida damuud maa gashida hal mar ha hadalna kune ama qabiil dhan baad u hadlaysaa marka ma Isaaq oo dhan baad u hadlaysaa?
Inaad bal horta halkaa
Dee maaha xagale waa lagaa xishooday, dee waa wax badan waa lagu siiyey Cabdiraxmaan oo ku xaq dhowr.
Xagal bila inaad waa ku ixtiraamay intaan ku ixtiraami karayay haddii muudka noo galay.
Horta marka ugu horeysa waxa weeye qof walba intuu maaragtay TikTok la joogo waa la ogyahay. TikToka anu gabadha Fiifato si fiican baan u garanaya. Waa gabarh diinna ka dhisan, maadina ka dhisan, waa wallaahi waa gabarh cadaalada. Kow, waxayna ka mid tahay looyarada fadhiya qolka Khaalid. Khaalid laftigiisa waa nin isagana caana. Maxaa ka naqaanaa? Waa nin dhallinyara oo kaftama, laakiin qabiiladu u siman yihiin. Waa wallaahi anu dee leefleefna kama rabo, dee waxaan ka rabana ma jirto, laakiin magafe qabiil male. Ka Samaroonay ku jira maanta in la deldelo anaaba rabaa. Ka maartay qof walba qabiilkiisa ku jira dee kuma matelo. Waxa weyn kii uu dhowaa inaadeerkiibuu dilayay, gabdhihii inaadeeradood bay qaarkood waxay doonaan ku samaynayin oo kasoo ashkatoonaya. Anigu waan dhegaystaa dacwadda oo wallaahi dacwadda aan dhegaysto meel ay qabiil kaga jirtana ma jirto. Khaalidna isagu magafayaasha ma doonta ee dadka markii laga soo dacwoodo loo keensado keyska ayuu qabtaa. Horta saa u ogaada, keysaska dad waxa weyn dacwado dhibadnaa ayaa imaada. Anoo kale waxaan odhanaya hebel baan ka dacwoonaya, hebelkiibaa lasoo dhigaya sawirkiisi oo la raadinaya. Sidaas horta ku yimaadaan kaysasku. Ee Khaalid magafayaasha ma kala garanayo, isagu magafahaasa maanta soo qaadanaya ma iraahdo. Horta runtaa laga hadlo. Iminka gabadha Xagal waxay tiri Khaalido adigaa magafa lagugu tilmaamay. Dee waa waxa waa aflagaado inaad dadka baraha waxay ku hadlayaan aad soo qaadataan tiraahda Khaalido adaa magafaa. Dee walaalay taasi kaama geeyo. Halkaana waa gaf, waa mid. Midda kale labaad, magafayaashii markaa maxay rabaan? Waxay rabaan ummaddii inay ku qaybiyaan qabiil. Ay waxay rabaan kaga doontaan naxariis in qabiil loo beegsanayo. Waana been, waa wallaahi. Ninka ugu weyn ee ummadda gumaadayay waa nin raaxa weyna la sheegay oo jareera, soo ma hayn Khaalidow? Ninkaas markaa meesha markuu imiday waxay ummadda u imanayaan horta magafayaashan u imanayaan, sawirka ugu soo dhiganayaan, u soo bannaanka u imanayaan, wax kale maahayn. Waxa gaaray hiidkii, xanuunkii baa gaaray dadkii. Waxaa la arkay sawiradoodii lasoo dhigayo. Sawiradii markay arkeen ayay horta soo carareen raggii. Haddii markaa Soomaaliyan gacmaha isqabsanno.